Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulid yaalaha ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi, duurnimo jimaaca taariikhdiniya keedinta 27-da bilo 12 2024. Londoorkiisinka guulidaasan anensinkahay waybaa ku mid ee safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania anfidhiyo waybaa markaasitu sharaxaadku biyay helisyada ugu weyn ee Soomaaliya iyo Tanzania shal saxiixdeen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania anfidhiya, Ambassador Ilyas Cali Xasan, iyo weyba use markaasiti sharaxaad ku biyay helisyada ugu weynay ee shal saxiixdeen Soomaaliya iyo Tanzania, usoona markaas shaqooyinkii badanayay ee helisyadaas intii gulwinyo dowladda federaalka Soomaaliya ka deertay, waanuse anhay faraga ama qofka markaasiti ka shaqey.
Tiradiisuna badneed, maaragtay, mas-uuliyiin aada u fara badanna ay qayb ka ahaayeen. Wafdiga meeshaan yimid waxay kor u dhaafayeen 40 qof oo hay-adaha kala duwan ee dowladda Tanzania ka socday, oo ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaa, ilaa iyo shan wasaaradood oo kala duwan dad ka socday, talisyada kala duwan oo ciidanka hadday tahay, sirdoonka iyo hadday tahay xoogga dalka, aviationka. Marka waxaasoo dad ahoo oo madax ah oo meeshaan yimidna waxay u yimaadeen in maaragtay la xoojiyo lana mideeyo, muxuu ahaa, iyo sidii loo kala faa'iidi lahaa danaha labada dal, maaragtay, muxuu ahaa. Marka heshiisyada sidaas la kala saxiixday waxaa ka mid ahaa heshiiska iskaashiga guud, waxaa ka mid ahaa heshiiska difaaca, waxaa ka mid ahaa heshiiska amniga, waxaa ka mid ahaa heshiiska, muxuu ahaa, caafimaadka, heshiiska dalxiiska. Sidoo kale waxyaalo badan oo laisku afgartay oo laga wada hadlay oo ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, waxaa ka mid ahaa heshiiskii duulimaadyada, muxuu ahaa, arrimaha aviationka la xiriiray, oo isagana iyagana mar dhow la saxiixi doono. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii loo fududeyn lahaa dalku galka fiisaha, maadaama dadka Soomaalida uu ku adeeg yahay marka ay u safrayaan Tanzania. Waxaa kaloo oo iyadana laga wada hadlay arrimaha waxbarashada, oo dowladda Tanzania ay ballan qaaday inay siinayso deeq waxbarasho oo sanadla ah ardayda Soomaaliyeed oo iskugu jira bachelor iyo master iyo PhD, muxuu ahaa, iskugu jira. In maaragtay la iska kaashado arrimaha maalgashiga ayaa ka mid ahayd, muxuu ahaa, iyo dhismaha dowladnimada, maadaama Tanzania dee dowlad hadda xorriyaddii markay qaadatay ilaa ay hadda dowlad aheyd ay tahay, maaragtay, in laga faa'iidaysto khibradooda dowladnimo, muxuu ahaa, iyadana waa ka mid ahayd. Marka heshiisyo runtii aada u tiro badan oo aan isleeyahay waxay dan u tahay guud ahaan labada dal, gaar ahaana dalkeeni oo dowladnimadiisa hadda soo kabanayso, u baahan saaxiibo gobolka ah iyo kuwa adduunka kale ahba u baahan.
Sheekada 45 sano jeer muddo 25 sano ee ka shaqeeyay tabowka beerta, waan use ka kalsoonaday yaana sasatownan use ka shaqeeyay ilaa saddex wadan xanasayti oo webiile. Warbixin umuurta sayti ka saabsan wayba beledka Baydhabo ka daray warnaa wasimo.
Gutudan sharafta leh, sheekadan geekuna siintabiyahayna maybuha sheeko ku duwan sheekooyinkii kale oosan unka barateen Warteelka Arlaadi, waana sheeko hambaarsan walhasaarowka dalkan ina afaga dhayaala isada dadkan iyo unku baahanyin maani on fahamsanayn faa'iidooyinka iyo khayraadka biliiran ee dhayaala meelo dadka intii ku faa'iidaysan lahaayeen dhulkan raadis iyo faa'iidooyinka yaala iyo dhibaatooyin shalgadiisan iyo kuka wajahayaan herya bogtaalo ee magaalooyinka Soomaaliya. Mukhtaar Ahmed Aadan wali use 30-kii sana laha dhaafi use haay lambeeraley ah, eedna walbadan unku fahamsan walhasaarowka dhulkan. Wali use ha ka shagayay sida wadan webiyada maraayan guutaantiyo basada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya use hataba rooga, oo use weliba meelo kale oo wadamo kalena use hamari, balse beeraley inka badan ay use ka shagay iyo haayan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Mukhtaar yaa la sheekaysado doon geekuna ka boogani beertan as aragahay tan waata dalagyada shalgadiisan iyo kiyaalan oo iyo qiibkooyin barbaroonigii, basali, kabsarti, wal kasta oo beero webiyaga ka baxaayan. Hatana gadaalkiisa aragahay tanba moorda oo walbanin dhamanayna ka taala. Bal marka hore, Mukhtaar, iyada kiin salaame, ha dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay dhawo, Ilaahay khayr barwaaqsan sidii isin haniin dhawayteen haniinka booqateen ee barnaamijkii beeraha yaasinka dhawaayana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Bal muddo hore Mahayn ku bilaawase Mukhtaar ama habalaaw inuusa beeraley?
Mukhtaar Axmed Aadan wayba ha bilaaway waagii la eraayay amanadii 25 sano ka hor iyo waxa ku bilaaway webiga Jubba iyo shaqaha ku bilaaway muddo 25 sano ilaa Shabeelle ilaa ii sheegada Mandheera ilaa halkaas ha ka shaqeeyay antaas beeraha ka shaqeeyay. Kadib wayba dib haan ka nagaday dalshay, gaar ahaan magaalada Baydhabo yaa ka nagaday meela beer tacbo ku suubsaday. Gaar ahaan dadka wayba walaalada oo reer beeladeeda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wayba anka baagay anti dalsho iyi dal oo namcela oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysid iyo anka baagay webi marahay dalkan lanku faa'iidaysado luwaysinyi lan maalgeliyo luwaysinyi. Wayba anka baagay dadka madaxda ee gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walaalada ee madaxda ee mashal reebayo. Wayba anka baagay anti iyo reer Koonfur Galbeed walaaladahay oo dadka beeraleyta ah boqol boqol qof in iska hiran dhuul an gadan beer maalgeliyaan eelan ku godan dalkan nagada dal oo namca nagada walbana nin ku baahnayna oo dadka alxamar la jare la ka aruuriyahay gohootooyin la ka buuyahay oo meelo ka baahan laha ku kaaji laha ku wada boqol boqol qofna iska hira ilaa Boqol iyo na baydhatiyo meelgeek ling maalgeli koran male dalkan dal namcow wadanka halku faa'iideysaday. Gaar ahaan madaxdeen oo geeka ee reer Koonfur Galbeed Michel Biya kan kor ee kan hooseba wasaaradaha beeraha wayba walaal ahaan unku osaday sanaxariidle unku osaday anti iyo wadansho maalgelinka suubiyan wadankii oo xukumaha iyo galanta kahay beeraleytan iyo gacanka qobadan eelan qodan beeran qodan insheegada dalag siyan oo insheega beero jo ka maalgeliyan sada hata insheegada leeraw nata way baseeday meel leeraayo insheegada maqale leeraaseedi oo insheegada way ba Ethiopia leta alfa shaqiya leeraw alfa shaqiya lamad Baydhow alfa shaqiya lamad Baydhow way baa ka eray biyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey webi koona kora Ilaahay mari koona hoosa mari ileen dadki ma fahansan dadku way baan ku fahansanayne amara la jira aqoon dari aan ku fahansanayn walaay uni Ilaahay na fahansiiy uni aragni antina na garab gobada wasaaradaha Koonfur Galbeed madaxtooyada walwalba un ku codsadaane sanaxariisla un ku codsadaane dadkan wada gaajaysan derbiya fadhiy aan shaqaysadahayna kaamlay liin roorow anti dadsho araadiyo lutus maadada koowaad beer liin suubi tacab liin suubi antaasa maadada ku codsadaan. Aan hata wayba beer ka shaqeeyahay 25 sano ya beer ka shaqeeyahay maalgelin ma haysad walaa yaraan hoogay ka qodqodaday yeemba ka fafalay galantay ana ka waraabiya suugan jijeeyo hay amara la jire dadkii lan geeka amara la jire dad haboogadaayo si xaaladiin ata ma aragahayn wayba dadku ku codsadaane ku naxariisan ku codsadaane alfashaqiya tuwa roogna alfashaqiya tuwa roogna anti dalka kore laha kunagada dalki la maalgalada ileen wayba webi Ilaahayna siiya yaala hatana kulli araga doontana biyo hata dareere qaabkuna hata roogna kulli aragaytan.
Mukhtaar, hata beera dhasurumne balsheeb iyo miskiid aad ka qari hayta dalagan ama abuurtay meega bilood hata?
Dalagan wayba abuuray daragan madi hata roobka hata kooyay ya abuuri madi aan roobka ha iidaay se amal qalbigayseen Ilaahay horta walooga ya qalbigayseen si walna naqday malo kooy miskeedan walaa isku galo qalbigayseen miskeedi sidii ya wala nyaanyadii iyo barbarooniga dhax geliyay horta shidaal baan waay lan wala ku deensada umale lan ka maalgeliya umale lan walaalaho wadan seeta way buaha in sheegad awlaado oo gadeen kiley madaas baab horta madaga ilan ku kooyas wayba madaga ilan ku kooyase dalagin wadankeena ma adayaal sadadkan ku baahanyin aqoon darada dad hayta taas dartay baa horta wayba wilan dhakada wan lahayn. Alxamdulillaah walkaas warkaasa jar ha dhawaada sanamay ha ka dhawaada beerti tan ay ee anta wayba kiyaale wayba miske ka taala tan barbarooniyu tan kabsaru taas ansalaatu taas waraabe korootu haanas biyo hata geeg nus liter beerka waraabiyahay nus liter oo baan hata hal saac ku badan hataa miin shaqayaw amar alxamdulillah jare dadka wayba ku osaday walaaladaheena meel walba raan dalka iyo dibadda roogan anti dalsho dalnama ley la maalgadal kor gahoota ma ban baahnayni un. Alxamdulilaahi ada halka kan amara la jare kan way buawsiina wayba lereey bocora lereey bocorkan walaa noo jiray daawo baan wayn biin walan waaye ada lan gidir dorongo ad beertis ataad tanga. Alxamdulilaahi halka kan geedoon ada aragahayta in sheegada bii laagna ka jarta maalgelin laagna ka jarta beerti tange amara lambo tabartiisa gurun ka tabaasay lereegda raaween saasay reegda lambo tabartiisa gurun ka tabaas tubiyaalkan ad aragahaytoon haata way buaha in sheegada meeli dadkan la kulugoyhayo laha ku bogtaale yaa ku aruursani.
Wayba gowtu inti leeray meelo Turkiya la didiye leeray baraka baraka gaduudko inta la ka dhasi. Ya amara jaha ku aruursinay amara la jare wayba shan unin haan ku saarnay shan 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 kun lili kun todoba todoba kun banaanka isku yaalan wayba arrin walku shaltabe tubbe iyo likiliya wayba walaagay umatelka lugoyahay. Allahu akbar. Wayba kegalkin sheegay geeka madi una lang nool geeka una hor dareere fadi. Wadankayna geeka una wayba nimciniga fadi meelad wadoonka lahaan duulaw ya ku madaada fani.
Inaada dhul webe an lahayna aad ha ku saarta dalagyo intan la eg mayb waa xirfad gooni ah. Mukhtaar Emadeedan sida isan aragaasanba waliisa dhulkan ha ku saaray dalagyo shalgadiisan taagna maya qeyb ku etaa khibradda dheeraadka USA en leeyi. Mayna tan dhiirigelin weyn eta dadka Koonfur Galbeed guud ahaantioba ee beeraleyda haada jiran ee hata heryo bogtaala ee ka dhibaataysan. Beertan hata una dhar roogna dhul aadi ahayti Mukhtaar yaa usiina galantis dalagyadan shalgadiisan USA ku saari taas oo iyo insaa'idi ini usu 30 sano ha ka dhajaray ee beer taasna iyo qeyb ku eto horumarka shalgadiisan nolola bani aadamka. Documentary kooban ay una ku sameeyani Mukhtaar Emadeedan ee la xiriirtay ini dhul enjegan aad ha ku saarta dalagyo shalgadiisan oo beer kasta uu bidha marawna aad ku helaasa. Yaan taa ka gebagabaayana Aweystimo Cabdulaahi Daahir Osan leh kulan fayl.
Munaasabadda 14 sano guurida hay'adda samafalka ee Yasmin Foundation oo laka qobadii beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Cooska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
14 sano guuridii ku wareegatay markii la aasaasay hay'adda Yasmin Foundation yayeela ka qobaday beledka Muqdisho. Xafladan oo yahay tito oo ku qayb galeen mas'uuliyiin shalgadiisan oo ku dareertay dowladda Soomaaliya, dadka shacabka ee markaasayti hay'addan iyo walanqobati iyo sidoo kale aasaasihii hay'adda Yasmin Foundation iyo markaas memberka ku tirsan hay'addan iyo haytito laka xusayay walqobadkii muddadii 14-ta sana hayti ee magaaga hay'addan usu jari. Ankoreyntii wasiir hore Xaamud iyo us dadka ka dhawaaye usoona xusi Yasmiin inay markaasayti jartii in ku badan 30 sano, isla markaasaytina 14-ta sano keliya ta xilligii markaas magaagan si rasmi liin dhaqangeliye.
Wuxuu gacanta ku hayaa ilaa iyo 1400 oo dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka qaba iyo sabool ah, ceelal u qoday si oo mutadawacnimo uu keligiis ku waday. Marka horta taas ammaanteedu wuu leeyahay, jazaak Allahu khayr walaalkay, aada ugu mahadsan yahay. Saaxiibadii la soo garab istaagay sanadihii soo socday uu gacanta kula hayayna ayagana waa u mahad celinaynaa. Qaaran haddana la joogin oo adduunyada dacaladeeda kala joogaa jiro oo Yasmin Foundation siiya tabaruc iyo gacan ku siiya. Marka caawa uma imaanin inaan is ammaano, caawa waxaan u nimid keliya inaan is xasuusino. Annaga Ilaaha nasiib noo yeelay inaan lixdeena lixaad qabno, laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed walaalaha annaga ah, tabar yar, aan awoodin waxay annaga aan awoodno. Marka waxaan rabaa keliya inaad maanta xasuusataan in ay caaqiradiina sameynteeda ay ugu wanaagsan tahay in la caawiyo dadka naga nugul, naga jilicsan, naga tabarta yar. Marka waxaan leeyahay Yasmin Foundation way ku mahadsan tahay intay soo qabatay. Waxaan rajeynayaa Yasmin Foundation inay sii kobocdo, sii weynaato, meelaha maanta ay joogto meelo ka badan oo gayaanka Soomaaliyeed inay gaarto. Taasna waxay ku xiran tahay annagoo dhan oo u heelana, gacan siina. Yasmin imahe hay'ado kala badanaa jira, sidoo kale in gacan lagu siiyo si ardaydaas masaakiinta ah aan awoodin ama aan nasiibka u yeelanin in ay ayagana ay la qabsadaan, aysan ka harin mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiintii madaxdii ha ku qaybgalay xafladan la kuxusay hay'adda Yasmin Foundation iyo bogaadii walqabadkii muddada 14-ta sana hayti hay'addan iyo shaqeeyasi, iyoona markaas ka dheeraday muhiimadii yeelatay in lin adeega bulshada Soomaaliyeed.
Hay'adaha ama meelaha waxa laga sugaa waxay tahay waa $1 oo sanduuq inta meela dhiga lagu rido ayaa nagula caawi jiraa, dadka lagu caawiyaa. Annaga haddaanan $1 aan bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu diro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonadiia ka muuqdo wixii o dhan halkan lasoo dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina. Wax alle waxaad bixisaan oo khayr ah, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qabo uu idin siinayaa.
Waxa kelmadaha dhagoolka, indhoolka, kelmadahaas waa kelmadaha ee ebtaladu ay ka taagan tahay oo la isticmaalayo jiiska waxaan looga dhigayo magaca, laakiin luuqad walbo kelmadda naafadu waxay waaye luuqadii ka mid tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaalaheenna baahiyaha gaarka qaba ayaga ha la weydiiyo.
Annaga aan baahiyahaas, baahiyo gaara annagu waa leenahay, laakiin ka duwantooda. Marka annagu yaanan go-aan u gaarin ee ayaga hala weydiiyo, hala yidhaahdo kelmaddan sideed u aragtiin.
14 sano oo waxbarashadooda iyo ka warqabkooda caafimaadka waa wax aada iyo aad runtii aada iyo aad iyo runtii loogu qiirooda, aadna aan runtii aan kaaga mahadcelina kugu hambalyeynayo. Waxaan soo xasuusanayaa runtii oo i taabanaya dhallaankaan oo kale markaan arko, yani bacdama aan dhakhtar nahay, dhakhaatiir badanna aan maan ahayn group team ah, tiimkii Xamar u haray ahaa xilligii shidada oo dhibaatadii dagaalada ahaa, waxyaabihii aan la kulmaynay oo dhibaatada ku dhici jirtay waxaa u badnaa intii joogtaa joogto oo ugaaska oo ka mid yahay iyo muxuu ahayto guddoomiyaha, guddoomiye Tahliile. Waxyaabaha dhibka ugu badnaa wuxuu ku dhacayay waxay ahaayeen caruurta iyo hooyooyinka. Markaasa waxaa arkaysaa caruur oo haddan ka sheekeyn karin, yani dhibaatada aad yani lala soo kulmay oo aada iyo aad taabasho lahaa. Marka that's why waxyaabaha ay aada iigu sii damqanayso markaan arko caruurta noocaas.
Naafada adduunka waagii hore, Soomaaliya hadda sida ereyaal xun baa la isticmaali jiray. Naafada qofka in baa loogu dhigi jiray, laakiin hadda waxaa la dhahaa different ability, disability taa waa la iska dhaafay, ama qofkan nuqsaan waaye ama waxbaa ka maqan ma jirto. Waxaa kaloo iska dhaafay qofkan disabled wax taa ama naafo waaye, waxaa la dhahaa qofka la nool. Xitaa caafimaadka markay tahay, qofka waagii hore caafimaadka waxaa la dhihi jiray qofka diabetica ama sokor qabo. Hadda laakiin ma la isticmaalo, waxaa la dhahaa dadka sokorta la nool. Qofka noloshiisa waxyaalo badanaa kamid ah wuxuu la nool yahay, sokortaa kamid ah, guriga ku nool yahay, qofka wuu ka wen yahay. Yani waxaa laga wadaa la nool, arrintan yar adiga kuu muuqato wuu ka wen yahay qofkan, he is bigger than that. Marka dadka caafimaadka anaga waxaan u aqoonsanahay dadka naafada lahay ama la nool in noloshana qaybtaas horta ay ka weyn tahay. Yani qofkan awood ama perspective ama waxa hore nagu muuqan ayaa u muuqdo.
Marka waxaan leenahay safiirku shaqo badan uu soo qabtay, wuxuu noo soo bandhigay baahi badan iyo waxqabad badan oo soo waday 14 sano. Waxay u baahan tahay marka, waana sadaqa jaariye ah, inaan la gacan qabanno. Qof walba waxay ku awoodo, maalin walba lacagaan bixinaa ama intaan shaaha ku cabno maalin kasta un baararka shaaha uga cabnaa ka badan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan gacan ku siino safiirka iyo wasiir Xaamud iyo inta la shaqaysaba.
Sidoo kale mayba goobta ku doowey aasaasaha hay-addan Yasmin Foundation ee 14 sano jarsatay, Ambasador Bashiir Al Americo, usoona faahfaahin ku bi xeerarka shalgadiisan ee hay-adan ee hamartee.
Yasmin Foundation waxay tahay waa la sheegay, waa laga hadlay. Annaga alxamdulilah, xaashaalilah, waa sii wadeynaa kaalmada aan kaalmeynayno walaalahan u baahan kaalmada. Intay soo socotay haddeertaan waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarno gobollada kale. Sida hadda arkayseen, ka arkayseen presentationka ay soo sheegtay Maryam Buule, meelaha aan ka shaqeyno waa Muqdisho annaga dhisnay oo gacanta ku hayna 100%. Qaar kale iskuulaas waxaa waaye jiray oo gacan ayaan siinaa. Waxay u baahan yihiin in laga bixiyo qaarkood macallimiinta mushaarkooda, qaar waxay u baahan yihiin laga bixiyo mataqaanaa biyaha iyo korontada, qaar waxay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo waxyaaba kaloo fara badan. Marka waa caawinaa, baahida way badan tahay. Ilmaha naafada ah, saa ogtihiin, reerka Soomaalida oo dhalay ama qaba ilmo lix lixaad leh iyo kuwa naafada ah, badanaaba haddii loo diraa iskoolka waxaa la dhahaa kuwan ayaa lix lixaad ayaa loo diraa iskoolka, kuwan waxaa la dhahaa waa jiis, waa indhoole, waa dhagoole.
Ugu dambeyntii mayba xafladda gunaanaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Barre, usoona mahadnagi hay-adda Yasmin Foundation sidii bulshada Soomaaliyeed ka adeegtay, islamarkaasi tina doorkii ku qaadatay use iyakoo markaas la xuso koraa.
Boqolka waxaa soo aruuray ayaa waxay noqdaan wax bulsho wax tarto. Ani marka waxaan rabaa aan fariinteeda gaarsiina, maadaama aan ku hadlayo codka bulshada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Ama aqoon-yahanada ama dadka bulshada ugu badan dal iyo dibadba ah, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo halkaan uga faa'iidaysto in Yasmin Foundation haddaan u istaagno dadka Soomaaliyeed, waxaa la yidhaha 20 milyan waaye wax ku dhow. Meesha ugu yar haddaan kasoo qabto caasimadan, waxaa la yidhahdaa markii ay badato, waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan rabaa marka haddaan kasoo qabto caasimadda in laga heli karo 100,000 oo qof si joogto ah ugu tabarucda bil kasto. Haddii la yidhaahdo $5 ama $10 meesha ugu yar, waxay noqonaysaa lacag aada u fiican, value fiican, millions ah oo Yasmin Foundation wax fiican u tari karto.
Cusmaan Cabdullaahi Ismaanoska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, intaas way baxaana londoorka gudaha warka doornama telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa qalalaaso ka teeganaya Mozambique oo uusa markaasi sababay dhimasho iyo dhaawacyo badan, taasayta oo warteelada iyo gudbiya hayaan. Inka badan 1500 oo maxbuusa iyo markaasayti ka baxsaday xabsa ka yaala Mozambique, iyadoona markaasayti iyo ka faa'iideysadeen qalalaasaga siyaasadeed ee ka dhaladay muranka natiijada doorashada, sida booliiska iyo sheegeen. 33 qofood iyo markaasayti la dili, 15 kalena wayba laga dhaawacay isku horimaad dhexmaray maxaabiista iyo ilaalada, sida markaasayti use sheegay taliyaha booliiska Bernardino Ravila ousa shirjar ayd qabadi. Wayba usan taasaytiisa ka darayay ilaa 150 ka mid ah maxaabiista baxsadii kurid markii iyo lahqobadii tan iyo markaasayti. Dibadbaxyaal rabshado wadaya waybayo ka qaraxayna Isniintii kureed markii maxkamadda inkasarayta ee Mozambique ee xaqiijiday intii xisbiga talada haaye ee Frelimo use markaasayti xukunka haaya tan iyo 1975-tii use ku guuleysaday doorashada madaxtinimo ee bili Oktoobar. Mucaaradkii wayba dhinisho iyo qaadana mucaaradkii wayba dhinisho iyo qaadacayna doorashada, yoogana sheegeen intii markaasayti la dhacay natiijada doorashada iyoona iclaamiyeen. Mucaaradkii wayba dhinisho iyo markaasayti diidayna doorashada, waana sheegeen intii la dhacay natiijada doorashada, waana iyo isclaamo saareen yana iyo ka sheegan ama iyo ka eedayn mas-uuliyiinta dalkaasiti ama xisbiguusa talada la sheegay intiisa ku guuleysaday. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gabagabay warka durnama telefishinka Hortelka warkantii sawda ka jari weysana darisay anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxa Xasan Cali Askawi Hasaar Yusuf farsameeye tagtin dib ugu kulman unosku toban waybasanka katabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.